Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tobiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadagaalkan waa telefishinka Dalsan, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeennimo aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey magaalada Muqdisho ku yeeshay. Shan ruux oo isu qoys ah ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa maanta lagu wareejiyey xilka ugaasnimada ee aabihiisa. Intaasi qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa maanta kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan oo iyagu soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulankoodii ugu horreeyey waxay ku yeesheen mowlaca Macalin Nuur Maxamed Siyaad, iyagoo kulankaasina uu ahaa kulan iswarsi ah iyo weliba sida xaaladdu dalku ay haatan ay ku sugan tahay iyo doorka la doonayo in looga qayb qaato hanaanka doorashooyinka gudaha dalka. Kulankan ayay ka qayb galeen madaxweynihii ku-meel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Xasan Cali Kheyre, weliba siyaasiyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo weliba xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya. Cabdiqaadir Macalin Nuur oo isagu madashan islamarkaana ku casuumay xarunta mowlaca Sheekh Macalin Nuur Maxamed Siyaad ayaa ugu horreyntii waxa uu ka hadlayaa soo dhaweyntan iyo weliba kulankan siyaasiyiinta mucaaradka ay ku yeesheen mowlaca.
Sidaa ogtihiin, dalkeenna wuxuu ku jira xaalad adag oo dalka iyo dadka iyo diinta looga difaacayo argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan siyaasiyiinta meeshan fadhiya waxay ugu baaqayaan inay ka qayb qaataan la dagaalanka cadowga, loo midoobo in dalka laga sifeeyo argagixisada sida ay Soomaaliya horumar iyo barwaaqo iyo midnimo ku gaari lahayd. Intaas kadib, dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaas argagixisada ay kula jirto sii wado, sii qurxiso. Markii cadow lala dagaalayo, maalkaaga iyo xiskaaga iyo muruqaaga la kulmiyaa. Inta ay samaysa way wanaagsan tahay, in badan oo ka dhimanna dadkii la samey lahay meeshaanay fadhiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa in ay gogasha ay fidiso, ay ka rumayso, ballaariso hawsha la qabanayo. Dadka oo ahlulxalli walcaqdiga ah oo meeshaan fadhiyo madaxda ahna waxaan ka codsanaynaa ayagana sidii waagii horeba noloshooda iyo taariikhdooda lagu yaqaanay inay naf iyo maal ku bixiyaan midnimada Soomaaliya Isu keenista iyo wada shaqaynta, insha Allahu tacaala. Xafladeenni intaasaan kusoo gabagabaysanaynaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shan ruux oo isku qoys ah ayaa ku dhintay shil gaari oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Safa Cismaan ayaa warkan war faahfaahintiisa inoo haysa.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xaafad ka tirsan degmada Kaaraan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa halkan ka jirta ama ka dhacday dhacdo aad u xanuun badan. Waxaa markaasi halkan buuxa dadyow aad u tiro badan, kuwaasoo aad ugu naxsan dhacdo saakay dhacday, taas oo ahayd in shan dumar ah oo isla saarnaa mooto bajaaj, islamarkaana ka yimid aroos ay xilligaasi markaasi oo ahayd 5ta subaxnimo uu gaari ku jiray ee agaarka Mirnaanyada. Dadkan ayaa aad ugu walaacsan arrinkan, waxaana la sheegay in saddex dumar ah ay halkaasi ku geeriyoodeen, halka labana ay hadda yihiin dad aad u tacbaan ah oo ku jira ee isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa la sheegay ninkii darawalka ahaa ee bajaajka waday inuu isna saacado kadib uu halkaasi ku geeriyooday markii la geeyey isbitaalada Muqdisho mid ka mid a. Waa kuwan qaar ka mid ah oo la hadlay warbaahinta Dalsan oo inoo sheegay in markaasi gacanta lagu dhigay ninkii falkan geystay, iyagoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ka codsaday in gabdhahooda ay helaan cadaalad.
Wallah, waa geeri naxdi lahabarre waa, laakiin waa qadar Rabbi. Anaga gabdhaha xala 4 saac ay naga tageen aroos ee gurisamo u aadeen. Saakay aana la soo wacay 11 saac camal. Marka gabdhihii labana way dhimatay, saddexna way dhimatay, labana dhaawac waayaa nala dhahay. Haddaa meesha tagnana laba maamo isla dhalatay iyo gabaray dhaleenay aheeday. Midaa aniga qaaday, midna meydkeeda meesha uga tegay, qaarka kalena umiyaa la geeyey. Taa aniga isbitaal Kalkaal geeyeyna Kalkaalkaya ku dhimatay. Marka waa qadar Rabbi, waa Allah u naxariisto, waa muutulfaja.
Waa gartay. Xalay markii niigu dambeysay arooskaasi u socdeen?
Aroosay u socdeen, guryo samay aroos ugu socdeen.
Arooska qabeen?
Familigaa qabo. Labada gabdhoodoo dhimatay walaashood oo adeerkood dhala gabaray dhashaa la aroosaayo.
Gabadha habarir u yihiin?
Ee habarir u yihiin la aroosaayo.
Waa gartay. Gaariga marka xaguu ugu yimidaa la yidhi?
Wallaahi aniga gaariga aniga iskooska Mariinada waayo, waa tega meesha, waa naxsanaa koley, si fiican ma u fiifiiri, laakiin meeshuu ku dila.
Yaa idiin soo sheegay?
Aniga wiil bajaaj lahaa soo wacay, wuxuu dhahay gabdhihii labana way dhimatay, qaarna waa dhaawac. Yaa waayan dhaa, waa ku celshay, yaa waay gabarta Yaasmiin ma taqaano oo dhaha. Markaasaa tala farahey ka baxda, meeshaas laamigaa mooto ka raaca, meeshaa ugu tagay. Yaasmiin maba ku gaarin. Ma waa gabarna mid gabadha Yaasmiin dhaha walaashayaa dhashay, gabadha dhimatana habareertayaa dhashay, Gacalaa la dhahaa, midda kalena Xabiibaa la dhahaa, way isla dhasheen. Gabadha kalena Aaminaa la dhahaa iyo Xabiibaa dhashay.
Saddexaa dhimata? labana dhaawac waay.
Waa saddexaa dhimatay, haa.
Marka halkii dhaawac oo isbitaalkaa geysanaya?
Labaa dhaawaca.
Hadda?
Hadda labaa dhaawac, Yaasmiin iyo gabar Mareema la dhahaa, Kalkaal Digfeer iyo Kalkaal Jardiinkeena kala yaalaa.
Waa gartay. Marka maxaa ku baaqaysaa ugu dambeyn, ninkii falkaas geysta ma la soo qabtay?
Walaa Allah u naxariisto ninkii in lasoo qabtay in kale annaga war kama hayno. Kolley dadaa jiro, waase haddii lasoo qabto xataa qofkaaga way dhimatay, waa Allah u naxariisto.
Maxaa ugu baaqaysaa dowladda iyo dadka gobolka Banaadir?
Xilligaas aroos ay ka imaadeen guri kale, arooska doo dhamaada, guri oo maamada gabadha aroosaysa keeda ay tageen, xaggee waagu kusoo bariisteen, kabacdii ay soo baxeen, salaada hadday dukadeen. Amarkaanaana dhacay, qoraal Rabbi waayo, wax walbo qadarta Allana waa ku qanceynaa.
Gabdhaha meeqa jiray ahaayeen kala geeriyooday?
Gabdhaha mid waa ilmaha u joogeen, laba maamona way isla dhalatay oo laba isla dhalatay ahaayeen. Gabadha kaleeto oo istaalka jirtana waa gabar yar oo weli guursan. Marka alxamdulilah, qadarta Rabbi waaye, wax qoran ahaayada waana dhacday.
Xilligaas xilli subaxnimeed yaa idiin soo sheegay?
Subaxnimay aheeday. Dadkii oo laba bajaaji ahaayeen, bajaajka kaleeta guriga timiday, taleefonay ka wacday, guriga ma imaanina miya? Maya, dadkaan miyad waa imirnaayo yaaliina layiri.
Waa gartay.
Marka alxamdulilah.
Baaqaysaa marka ninkii falkaas geystay?
Ninka falkaas geystay waa la hayaa leeri, cadaaladaa ku baaqaynaa. Dadoo laayay, dad isla dhashay, mootulfaja waaye, geeri xanuun la waaye, wax isdhalay, wax isla dhasha waaye, cadaaladaa u baahanaa leenaha.
Dhacdadan ayaa noqonaysa tii ugu naxdinta badneed ee xaafadan ka dhacda, sida ay dadyowga halkan ku sugan ay inoo sheegeen, maadaama shan dumar ah oo hal qoys ah misena isdhalay oo isku ahaa waalid iyo sidoo kale iyo qof la dhalayba ay hal meel ku wada geeriyoodaan, kuwana ay hadda nolol iyo geeri u dhexeeyaan, kuwaasoo ka yimid aroos qoyska dhexdiisa ah. Safiya Cismaan Cabdulla, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa maanta lagu wareejiyey xulka ugaasnimada ee uu ka dhintay aabihiisa, sida warkan ugu faahfaahinayo waryaheena Cabdifataax Ilkacase.
Kulan tacsiya duco isugu jirta oo si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, Iyadoona si rasmi ah loogu soo gebagabeeyey buuggii tacsida ee loo furay Allah u naxariistee Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ka mid ahaa ismada dhaqanka ah ee lagu xasuusto doorkii nabadeed iyo weliba isu keenidda bulshada. Si kumeel gaar ahna waxaa wakaaladda ugaaska loogu wareejiyey Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax oo ah curadka qoyska. Gogashan oo si sharaf leh ay u dhigeen beesha Maxamed Rooble ayaa si weyn loogu mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, waxgaradka, culimada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo si joogta uga qayb galay toddobaadkii ay socotay munaasabadda tacsida. Madasha ayaa noqotay meel lagu muujiyey midnimo, is-afgarad iyo weliba talawadaag, iyadoona si gaar ah diiradda loogu saaray baahida beesha ay u qabto hoggaan cusub oo u istaaga hanaanka dhaqanka una buuxin kara kaalintii uu baneeyey Allah u naxariistay ugaaskii geeriyooday. Talo guud iyo weliba mid gaar ahba waxay ku qotomeen in beesha ay u midoobaan xulashada hoggaan dhab ah. Ugaas Bashiir oo xilka si kumeel gaar ah u hayay ayaa si rasmi ah ugu wareejiyey xilka curadka ugaaska Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, iyadoona madasha ay ka muuqatay taageerada iyo weliba bogaado loo muujiyey hoggaanka cusub. Nabadoono ka tirsan beelweynta reer Xaaji Saleebaan ayaa halkaasi waxay ka jeediyeen hadallo u badnaa dhiirigelin, duco iyo weliba soo dhaweyn isugu jirta.
Waxaan rabnaa tolka inaan u sheegno, anugu waxaan ku wareejiyey wakiilnimadii aan hayay uu Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax uu ii dhiibay. Waxaan ku wareejiyey ilmo Cabdulaahi Ugaas, curadka hadda jooga Maxamed Cabdulaahi Ugaas Faarax, Maxamed Ugaas Cabdulaahi Faarax aan ku wareejiyey oo curadkii aan ku wareejiyey. Sidaasaa Saleebaan u ogaanayaa. Aniga sonkor igu kici mayso. Maalin maalimaha ka mid a waa la joogay, 10 ambiito oo ugaaska loo dhiibay uu ii dhiibay. Shiruu yidhi ka soo qayb gal. Shirkii aan ka soo qayb galay, shirkaa magaca iga soo raacay Ugaas Rijira iga soo raacay. Ugaas Rijira iyagana waa ii baaqi.
Muhiimaddu waxay tahay gogashaan inaan isku aragno, ayadana haddii Ilaahay idno waxaa ka tashanaya tolka khaaska marka hore, marka labaadna tolka caamka oo wada leh ayay imaan doontaa haddii Alla idno. Waxay noqon doontaa haddii Ilaahay uu idno sidaan jecelnahay wax macno leh, macnana laga dhex dhadhamiyo biidni Illaahi albaari.
Waana soo dhaweynaynaa haddaan nahay beesha anigu aan ku hadlayo reer Maxamed Cabdi. Waxay ila tahay.
Waana soo dhowaynaynaa wareejinta maanta lagu wareejiyey, ee aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay alla garab galo, Ilaahay alla garab galaan leeyahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Warku waa iska gaagaaban yahay.
Madaxdiisa iyo maamuuskiisa waa dhisan yihiin. Saraakiil aada u qiimo badan, janano, maxay ahayd, rag dowladda ku jira, xildhibaano, waxgarad, gabdho waxgarada, dhaqankii intiiba Ilaahay waana siiyey. Marka xoogaaga yarkaa filiqaa ku jira aan ka tashanno, guddi ha loo saaro. Haddee ugaasnimada iyo kuma jiraan iyo suldaanka iyo hadda wax dhibu kama jiraano. Kursi kastoo maanta jiraana baraanjiyaal yaryar waa leeyahay oo la dayn maayo, rag hoos waa iska jirayaan, laakiin waxaas ma aha. Xoogaaga kale oo maaragtay jira oo mar kasta markii lasoo istaago marmarka qaarkood Saleebaan oo dhan la leeyahay, war naga daaya magacyo yaa la sheegine, magacyada haddii la sheego waa la isqabsanayaa, ha la yidhahdo inay hebel hebel kaliya aan ku koobno. Waa cabsi annaga dhanna haysa. Marka inaan kala leexino wax diidi karaa oo aan maaragtay inta ka talino aan idhaahno waryaada saas iyo saas hala yidhaahdo ma jiraan. Marka soo dhowaada, arrintaas yartaana si fiican inta looga tashado in waxaa ila fiican aan ka talino guud ahaan. Cabdulaahi Ugaas Cabdulaahi aadaa Saleebaan inuu isku duuban yahay, inuu dad wax qabsan kara yahay, inuu dad soo dhoweyn kara yahay, inuu dad maaragtay isku qalbiya yahay, aada iyo aadaa looga dheehday. Waxaan marka anigu aan leeyahay aan arrintaas xoojino, soo dhowaada.
Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Ninka la yidhaahdo Maxamed Ugaas Cabdulaahina, nin aqoon-yahana, culimo ah, xilkiina haddana lakugu dhiibay. Haddaa isaga noo soo calaama saartaanna.
Waa idinla qaadayna, haddaa mid kala keentaan waa idinla qaadan doonaa insha Allahu tacaala.
Cidda la isla garto, Ilaahay mid khayr laha ka dhige, ee ugaaska beesha reer Xaaji Saleebaan noqon doonta, waxaanu qayb ka ahaanaynaa duubkiisa, waxaanu qayb ka ahaanaynaa oonu rasmi uga qayb gelaynaa caleemasaarkiisa. Waxay beesha Maxamed Saleebaan ka mid noqonaysaa cidda ugaaska cusub caleemasaar doonta, annagaan ugu horreyna caleemasaarkiisa.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabduqaadir Cali Cumar iyo Warsame Gaab ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada iyo weliba isku xirka beesha.
Wax kasta waxaa ka muhiimsan midnimada. Wixii lagu midaysan yahay ayaa khayrku ku jiraa. Marka wax lagu midaysan yahay inay noo noqoto oo ugaasku uu sidaas noo noqdo oo itifaaqiyadu ay beyska hoose ka soo bilaabato, heerka ugu dambeeyana ay tagto, taas ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Ehelka walaalaha ah oo hadda ay baashu ay aada u hoos taallo, waxaan haddana u mahad celinayaa intaanan gaarin, waxaan u mahad celinayaa ugaaskii kusimaha ahaa, Ugaas Heri Jire, khudbadii, hadalladii aada iyo aada qiirada u lahaa oo halkan uu ka jeediyey oo sharafta iyo karaamada badan ay ku dheehnayd. Aada iyo aad baan isagana ugu mahad celinayaa.
Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa si diiran u soo dhoweeyey magacaabista iyo wareejinta wakaaladda ugaaska ee lagu wareejiyey Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax.
Laga bilaabo saacaddaana kusimihii Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax waxaan u aqoonsannay Ambasador Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. War tolkayo, saas soo maahan? Saas soo maahan, Saleebaano? Saas soo maahan? Intaas waxaan ku daraynaa qoyska reer Ugaas ee sharafka leh ee qiyamka leh. Annagu ma faragelinayno, ma taabanayno. Waxaad noo keentaan sida hadda aad maanta Ugaas Heri Jiray oo wakaaladii wareejinay aad u keenteen, waxaad noo keentaana khayr noo ilaa idinka, taasaana aqbalayna.
Gabagabadii, Suldaan Mawliid Suldaan Jaamac iyo Ambasador Doctor Maxamed Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax ayaa madasha ka jeediyey kelmado mahadcelina, kuwaas oo ay ugu mahadcelinayeen taageerada iyo ka qaybgalkii kalsoonida ay u muujiyeen dadweynaha iyo dhaqanka.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa dhammaan beesha reer Xaaji Saleebaan halkaa isugu timid. Qof walba masabkiisa iyo magaciisa ku salaamaynaa. Warkii quruxda badnaa ee sharafka lahaa ee halkaan laga sheegay ee madaxdii igu horreysay ay sheegtay buu halkaan noogu dhan yahay. Ambassador, soo dhawow, kaale ummadda la hadal, soo dhawow.
Waxaana muhiimaddu tahay wax la isku waafaqsan yahay in la keeno. Marka aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Raallihaada intaan idinku daayna qadayna. Shukran. Yacni run ahaantii siihayntii waa ka aqbalay. Bashiiruu yiri maadaama aan soo istaagayaa waa idin siihaynayaa biidni illah. Waxaana soo celin doonaa markii hawsha loo ballamo. Uguma talagelin, laakiin hadda garbaha ay taagayin waaban iloobay. Yani xataa siihayntii daad macnaheedu waxay idin tusaysaa qofkii xoogaa wax ku jiro xagga iska dhig baashaan halkaan idin soo dhigin, waa laga wada shaqeynaya biidnillah. Shukran wasalaam, shukran.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Guud ahaana warkii habeennimo aad ka daawanaysiin TV-ga Dalsan, khiirtana daawanaysa ee caawa nageynta.